Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawada, saaxiibayaal, ciyaarihi habeenka. Waxaanu soo qaadan doonaa Carab oo ilaa hadda laga yaaban yahay iyo guud ahaan Aasiyaanku oo Iiraan waxay dhigtay maalinka oo aada looga yaabay. Waxaan eegi doonaa warar ku aadan Spain ya sirta ka dambeysa guushoodu. 7 gool beebeen laguma farnine, sir baa jirta Spain uu sameynayo inuu sameyn wadamada kale. Sacuudiga guushii ka dambeysay inay ka gaaraan Messi iyo waddankiisa waxaa keenay tababaraha waddanka ah markuu ciyaartooyga waddankiisa ku diray Messi. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan Cristiano iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like soo dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War saaxiib salaamaya, ciyaari baan eegi doonaa. Runtii waan arki doonaa cajab hadday maanta guul la imaan doonto runtii Africa, laakiin ilaa hadda Asiyaanku waa kacsan yihiin. Iiraanna way adkaatay maalinka horey, Jaban baa u adkaaday isna Aasiya ah, waxaa hore u adkaaday Sacuudiga. Ilaa hadda Africa waxaa ka qumanba oo ka roon oo ka cimaamadan, waxaa ka roon Aasiyaanka ka roon runtii. Ya Iran waxay ku beertay maanta Asiyaanka ka badiyey wadamada Yurubta iyo America. Iran waxay garaacday Wales xilli dambe ciyaarta, waxayna ka faa'iidaysteen red card uu qaatay goolahayii wadanka Wales, ninka lagu magacaabo Wayne Hennessey, waana red cardki ugu horreeya la bixiyo sanadka koobka adduunku. Waree sanadka koobka adduunka inaba caadi maaha, wax walba iskama fududa ka war, yacni wax beebeen iyo wax laguma bixinayo. Ya waa sababta waqti dheer loogu dareeyay ciyaaraha sanadkan. Wadan walba si nidaam ayaa wax loogu qabanaya baa le runtii. O marka Iran laba gool bixili dambe kaystay, roosaha bay ka faa'idaysteen. Goolka hore wuxuu yimaaday daqiiqadii 98aad ee ciyaarta uu yimaaday runtii, ya iyadoo mid kalena ay xijiyeen dhamaadkii ciyaarta, wallow markaas ka hor ay 9 ilbiriqsi, ya 9 ilbiriqsi gudahoodu ay Iiraan laba mar garaaceen goolkii wadanka Wales. Marka u qalmeen Iiraan inay badiyaan runtii oo guul weyn bay gaareen runtii. Anigu xataa ciyaartu xilli dambaan lasoo qabsaday, 9-ka daqiiq u dambe lagu dareen lasoo qabsaday. Ya waxaan madaxa ka dareemay balaayo dhici karto, waxaan ciyaartan kaa dhamaanin. Waxay u muuqatay ciyaar xiise leh, labada wadanba wuxuu mid kasta u orday inuu guuleysto, weliba gaar ahaan Iiraan. Iiraan xataa dhibic baanu haysan, Wales dhibicu meel ku ogaayay. Ugu dambeyntiina waxaa guuleystay wadanka kan ee Iiraan baa guuleystay runtii, guul iyo gool xilli dambe yimaaday, iyagoo kor u qaaday macalinka reer Portugal ee wadankooda hogaaminaya, Carlos Queiroz. Marka Iiraan way guuleysteen. Aasiyaanka ilaa hadda wacdareynayaan, Africa unbaa la haynin kaalinteeda mooyaane, Aasiya jibaalkeeday falanaysaa xilli. Laakiin Iiraan haba guuleysatay, maalinta taageerayaashooda ay ku oorinayeen. Yaa xulkii waxaa ku oorinayay taageerayaasha reer Iiraan, iyagaa isku oorinaya dhexdooda runtii, oo Iiraan iyaga ayaa u baahanba inay heshiiyaan oo iyagaan heshiisanaynba. Maxaa yeelay waxay ilaa hadda Iiraan ka caraysan yihiin gabadhii ay askartu dileen markay xijaabku ay ku eedeynay qaado weysay, kadib intay xabsi geliyeen say jugta u yani u garaacayeen baa la runtii ay jugtii ay u geysteen ay isla meesha ugu dhimatay. Marka reer dowladdu Iiraan waa taqaanin, waa dowlad aada u adag runtii. Mudaaharaadka waddanku ka dhacay, laakiin ciyaartoy waa looga digay in middaa taageeraan. Ciiraan waxaa jira xataa middaa taageeray oo kasoo horjeestay dowladda, waa Asmuun, ninka ugu khatarsan weeyaan, Messiga Iiraan. Xataa waxaa laga rabay xulka in laga saaro, tababaraha diiday, wuxuu yihi waa ninka iga saarina. Marka ilaa marka adduunka hortooda wayaan qadar mugta sanadkan waxa adduunka dhan baa daawanayeen. Waxay ka hor muujiyeen inay kasoo horjeedaan dowladda waddankoodu, inay kasoo horjeedaan bay muujinayeen, xataa xulkooda ku oorinayeen. Waxaanay kasoo horjeedaan gabadhii loo dilay arrinka runtii jirdil ay u geysteen askarta. Marka waa kaayo kolley ilaa hadda Asiyaanku cumadooda lama haysan karo. Intaa waa intaa ciyaar way sii taxnaanayaan runtii, ilaa caawa reer Fanay ay u dhow yihiinba inay usoo gudbaan koobka adduunka. Ya Fanay waxa weeyaan warkiisa waa wen yahay, sanadkan ciyaartooy fiican buu haystaa Ingiriiska, waana sanad wax qabsan karayo. Ya kolley waa kaa xilli warar kale ugu muhiimsan ciyaar way ku jiraan. Luis Enrique, macalinka waddanka Spain, ayaa ciyaartooygiisa u sheegay inay normaal tahay inay jibaalkooda iska falan karaan. Yacni tababarayaashu isku mid ma ahan. Tababarayaal waxaa jira ciyaartoygooda ka diida ciyaaruhu ka hor inay xaasaskooda u tagaan. Kuwa waxaa jira u diidaya gebi ahaanbaba 2 maalin ka hor, 3 maalin ka hor yihahda kabtaas ha isku gashanina. Laakiin tababaraha Spain wuxuu leeyahay, waxa uu leeyahay ciyaartoygaygu habeenka aan ciyaarayno habeen ka hor way samayn karaan buri, macnaha maalinta markaan ciyaarayn habeenkeedii way iska cimaamadan karaan buri ciyaartoygayga runtii. Ya wuxuu yidhi anigu markaan ciyaartooy ahaa xaaskayga maanta waan la cimaamadan jirin buu leeyahay ciyaaraha ka hor. Xilli gabadhiisa uu shukaansado ninka lagu magacaabo Ferran Torres ayuu tababaraha Spain Enrique wuxuu u fasaxay ciyaartooygiisu inay xaasaskooda la xaajoon karaan. Wuxuu yihi xaaskiina la soo cimaamata, kadibna aniga jibaalkayga ii fala, jibaalkiina gudaha gurigiis kasoo fashta uu yidhi, kaygana iigu dadaala. Marka Luis Enrique wuxuu ku kaftamay in ciyaartooygiisu aanu midaas ku dhibayn. Marka anigu markaan ciyaartooy ahaa waan samayn jiray middaa buu le runtii. Oo marka tababaruhu wuxuu leeyahay kama ganaaxayo ciyaartoygaygu inay ciyaarto ka hor ay ya madax soo degsadaan. Madax degsi uma diidi uu leeyahay, madaxiina soo degsada, kadibna jibaalkayga ii fala. Marka normal weeyaan buu yiri inaad Xaasaskiina u tagtaan ciyaaruhu ka hor. 7 gool bay ku badeen toddobaadkan. Aad baa looga yaabay Spain oo warkay soo wadaan sanadkan waa yubaga yaaweyn. Dad badan baa eedeynaya Luis Enrique doorashadiisa, Alcantara inuu ka tagay iyo Ramos inuu ka tagay, dad baa eedeynayay, laakiin ninkaas uu ku furtay waa laga yaabayo. Sirta waxaa leeyahay jibaalka waa warar kale. Waxaa ina kamid ah Sacuudiga sirtii ka dambeysay ina Sacuudigu sirsir baan ka sheekeynaynaayo. Taa waa sirta Spain ay ku badinayaan, waana jibaalkee. Sirta kale waa Sacuudiga. Sacuudi ayaa garaacay wadanka Argentine. Horta inuu Banoni nacalawogii habaad ogaateen Banoni inaan yacni uu kasoo gudbay. Hebel Brazil waaye, cid iska celin karta ma lahan, Messi waaye, Ronaldo waaye, ninkaas ma no, waa kasoo gudbay Banoni. Banoni waa la isla bartay, waxa waa soo dhamaadeen. Marna kaaga dhacaysa hadaad weli kii hore ku dambayso. Argentine waxaa garaacay Sacuudiga, laakiin sirta ka dambeysay guusha waxay dhuleeyay tababare Herve Renard. Maxaa yidhi? Dhammaan ciyaartoygiisa Messi ku diray, waa soo kiciyey, waa soo gubay, waa soo gamaariyey. Markii qaybta kood ciyaartu dhamaatay, Argentina oo gool leh oo ciyaartu Argentina ay gool ku hogaaminaysa qaybta labaad, markii intaan lasoo laaban 10 daqiiqada ay haystaan wadanka Sacuudiga ay nasiinada ku jireen, ayuu tababaruhu wiilashiisii dhagax ka galay, isagoo xataa hadlayay luqadda Carabigana loogu sii fasirayay ciyaartooga kale. Waxaanu ku eedeeyey ciyaartoogiisa, waar wuxuu yidhi: "Haddaad meesha u timaadeen inaad Messi u tagtaan, sawir la gashaan, waa gooni," yiri. Micnaha haddaad wax tarin iska soo baxo, gurigana iska aadneen ya. Waxaanu tababar u sheegay waxaan inay World Cup yihiin, wax walbana ay suurtagal yihiin. Marka ninka kan wuxuu ku sheegay ciyaartoogiisu hadday rabaan inay meesha u yimaadaan inay Messi sawir weydiistaan, yiri, Messi waa khadka dhex iska soo jeexjeexaye, u tag, waxaa dhahdaa Messi hal sawir nooga cumad dhaha. Waana ciyaartooy ka tirsan waddanka uu yiri mataqaana Sacuudiga. Wuxuu yidhi siduu tababaruhu noo canaantay, waxaan ku dhawaan inaan oyno, waxaan ku dhawaanay hal mar lemay ciyaartu bilaabato. Taabaana keentay in Messi lagu dhago oo Argentine laba loogu bedelo halkii oy guulaystaan nimanka Carbeyd ee Sacuudi Carabiya. Marka tababaraha ayaa ahaabaa layay kacdoonka ninka ka dambeeyey ee kiciyey in Sacuudigu ay garaacaan, markuu ku eedeeyey waddankiisu in ay iska fiirsanayeen Messi. Wuxuu yihi: "Meeshan waxaad baatin Messi fiirsataan, waa ka Messi kasoo dhex jeexjeexay dadke, u taga, telefonkiin la soo baxa, sawir ka qaata Messi." Wuxuu yidhi: "Meeshaan ciyaar ciyaar umaan maan," buuri. Micnaha ya waxaad is leedihiin annagu ma soo laaban karno, gool lagu leeyahay baad is leedihiin. Ya ma ahan saas inaad ku fikirtaan, waa inaad si caadiya u ciyaartaan. Ya saaxib yaal, wuxuu leeyahay kan waa World Cup, awoodiin iyo karaankiin isu keena. Taabaana keentay Sacuudiga in uu hadda qarka u saaran yahay in uu gudbo wareegii 16-ka markii ugu horreysay 1994-tii. Weliba Sacuudi Carabiya guushan waxay ahayd mid kamid a historiga guli ugu weynaa ee banooniga ka keeneen. Marka Messi dadkia lagu soo kiciyey, hataa mid kamid a ciyaartoyga Messi intuu wuxuu mataqaanaa, Messi wuxuu yiri: Maanta meeshan guul kama qaadid." 40 daqiiqa ciyaarta ka dhid, 40 daqiiqa ka dhid ayaa Messi dhagax laga galay runtii. Marka waxaa leeyahay tababaruhu kacdoonkuu kiciyey uu Messi kusoo kiciyay ciyaartoyga ayaa ka dambeeyay guusha taa, xilli habeenka ugu beegan tahay 2 sano ka hor Argentina inuu ka geeriyooday legendkoodii weynaa, banooni ka baxay nin weyn Diego Armando Maradona, kuna geeriyooday da'da 60aad runtii. Koobkii adduun isaga ugu dambeeyay kadib Argentine koobkan maanu qaadin. 86-dii isagaa koobkan gacan iyo dad inuu dadka waalaba ugu qaaday wadamadii ka qayb galayay ciyaaraha ka 86-dii. World Cupka kadib ayuu hadda doonaya Messi inuu wadanka u qaado, walow haddaba Argentine la leeyahay runtii ya waa loo baqaaba, iska dhaaf koob adduun inay qaadaane, horta groupka leh laga soo baxo berigii war jira. Ya wareegii hore wuxuu ahaa wareeg koowaad, wa wareega maanta bilowday. Ninkii maanta waa kala harowga, waa ninkii mar laga soo badiyey, marka waa markuu galbala uu hari lahaa. Marka Messi wadankiisu beri waan sugnaa Mexico ay la ciyaarayaano, goolhayihii Ochoa baa idin sugayo, nin World Cupka iskaga kacsada weeyaane. Taa waa taa. Cristiano Ronaldona wuxuu bixiyey baa leeyahay xalay waraysi socday keliya 132 ilbiriqsi oo uu wadankiisa ku sheegay in sanadkan ay xooggiisa ugu geenayo guuleysiga koobka wadankiisa uu qaadayo. Waa ninkii ugu da-yaraa uguna da-weynaa ee Portugal gool uu ahaa, waana ninka xalay dhaliyey goolal ka badan World Cupka ninka Messi, oo ninkan sideed gool ayuu marayaa. Waana ninka shan World Cup oo kala duwan gool ka dhaliyay, waa ninka qura midaas sameeyey. Cristiano mar waxa ay saxaafadda ku weydiiyey marka isagoo waraysiga bixinayay, intuuna hore ka ordin ayaa mid kamid wariyaasha wuxuu soo sheegay qaaday Manchester, waxaanu yidhi: "Ey, chapterka Manchester wuu xiran yahay," buu leeyahay. Macnaha isku soo dhamaaday, waxba iga weydiin kuwa kaa wuri, ya waa kala danaysanayna wuri. Cristiano Ronaldo waa soo dhamaaday chapterka wuri, macnaha ya yaan kuwa waxa la iga weydiin. Kadib markii odagu ay waaleen, ya ninkii dhamaabay jaabajaabay ka dhigeen ka war ee Ronaldo ahaa xilli, laakiin lagu eedeynaya Cristiano Ronaldo inaanu tayo badan hadda wax badan ka muuqan, inkastoo xalay goolka Suuriya dhaliyay runtii, xataa waa la bedel Ronaldo. Haman ma arko Cristiano Ronaldo inuu yahay nin wadankiisu sanadka dushiinta ku qaado ya koob adduun ka saacidi kara. Ma arkay uu leeyahay runtii Ronaldo inuu Ronaldii hore yahay. Ilaa hadda ma arkay uu leeyahay inuu Ronaldo kii hore yahay. Macnaha wuxuu dareemayaa in ninkan age uu yahay runtii, da-da ay hayso. Laakiin xataa warbaahintu waxay ku caayeen, yani ku cambaareen Cristiano Ronaldo inuu xal istuuray ciyaartii rigooruhu ku raadiyay Ghana, Si been isu tuuray. Xataa tababarihii waddanka wuxuu yihi waxay ahayd hadiyad ay garsoorayaashu siiyeen Cristiano Ronaldo buu ayuu yiri, moogtahay. Waxaana saxaafadii ku eedeynay Cristiano Ronaldo in uu si mataqaanaa been abuura uu isu tuuray. Waxaa la leeyahay waryaa Bruno waa kasii socotaay, ilmaha yaray maanta maqaarka soo gelaya ha barin baa leeyahay dishibliinka xune ee in baroniga khayaano wax lagu raadiyo. Xilli Maguire uu Cristiano ku tilmaamay mid kamid ah ciyaartoy ugu fiican ever ee baroniga, maadaama ciyaartoy ka tagay kooxda Manchester United. Harry oo wax laga weydiiyey isagoo ciyaarta Ingiriis ku diyaarinayo ayuu sheegay Cristiano ya in dadku ay cambaareynayaan, laakiin cambaareynta baroniga ay qayb ka noqotay waayada kan. Anu Ronaldo waan lasoo ciyaaray sanadii lasoo dhaafay, waana mid kamid ciyaartoy ugu fiican kamaldaarigo. Wax caaya aan u haya Cristiano ma jirto le oon ammaan ahayn, walow labadooda la sheegay beriga Manchester joogeen in Ronaldo gaadgaaday kabtanimada ninka ka ah iyo Harry. Culays badanna Harry waxaa saaray Ronaldo kooxda joogo. Hadda Harry waxaa laga yaabaa markuu Ronaldo bilaabo, Harry hadduu kabtankiisa sii watato culays inaanu dareemin. Ilaa markii hore dadkan reer Manchester xataa Soomaalida u badan yihiin, war kabtanka baa Ronaldo loo dhiibo, pressure bay ninkii dhanba saareen. Laakiin hadda hadduu adugu kooxda ka baxay, ninkaa pressure waa ka digi karaa kolba. Xilli Roy Keane mar uu Ronaldo xali waxaa jirtay shoogay, indhaha saa u taagay markii ay Gaano ku dhawaadeen xilli dambe inuu gool dhaliyo Inaki Williams, laakiin uu kufay. Ronaldo markuu indhaha saa u taagay, ya Roy Keane wuxuu ku fasiray minacminaya, inkastoo Ronaldo ka yani ka cabsaday goolka in laga dhalo wadankiisa, wuxuu Roy Keane ku kaftamay Cristiano Ronaldo in telefoon ay kasoo wacday kooxda Newcastle ay oo soo dalbay, isaga soo dalbatay, micnaha inuu leeyahay masaacana hadda Newcastle ku biiraya, yani inuu leeyahay masaacadan baan hadda Newcastle iyo u ciyaari karaa, dadkii weynaa wax lagu keeni lahay inuu isleeyahay baa laga yaaba uu leeyahay Cristiano oo aan weli wax team haysan ilaa hadda, waana markii ugu horreysay taariikhdiisa isagoo team aan haysan meelaha uu dhex wareego. Marka wuxuu leeyahay Roy Keane wejiga Ronaldo wuxuu saa ula bedelmay, malaha wuxuu maqlay in telefoon ay kasoo wacaysa kooxda Newcastle. Midda kale, war exclusive ayaa sheegaya Premier League inaanu diyaar u ahayn inay raacaan nidaamka FIFA. FIFA muddooyinkan waxay soo kordhisay in banooniga daqiiqada badan lagu daro. Waxay leeyihiin waqtiga lumaya darteed ayaan middaa yani aan waqtigan ilaalinayna. Sidaas daraadeed ciyaarihi waxaad arkaysaa oo 9 daqiiq, 10 daqiiq ciyaartii waxaad arkaysaa oo 100 daqiiq la ciyaarayo. Mana ahaya group la marayo, maahan ciyaaraha ma ahan knock out stage ma aha. Marka waxaa leeyahay Premier League markuu soo laabto ma raacayaan qorshaha FIFA ay wado. Waxaa Premier League sida caadiga ah daqiiqada ugu badan ay noqon doontaa 4 daqiiqo. Wixii kaloo dhaawac dhaawac ku yimaadana waa daqiiqadaha ilaa 6, 7 meelaha bay ahaan jirtay. Laakiin World Cupka ma la raaci doono baa leeyahay, afartiisa daqiiqa caadiga ayuu ku wadi doonaa baa leeyahay runtii, maadaama banooniga uu hadda noqday. Hadda ciyaarta ugu dambeysa Ingiriiska ay Iiraan la ciyaarayeen 117 daqiiq baa la ciyaaray. Ingiriis 2 saacadood wax ku dhow ayuu ciyaarayay. Marka waxaa leeyahay qorshaha FIFA Premier League ma tixgelin doonaanoo qorshahooda caadiga wadan doonaan oo ah in sida caadiga 4 daqiiq lagu daro, halka maanta ciyaaraha adduunku aad arkayso ciyaaraha 90-ka daqiiq loogu talagalay in 100 daqiiqa la ciyaarayo ka badan. Waxaad arkaysa xataa goolo yimaada 100 daqiiq ka badan imaanad arkaysaa. Marka Premier League waxa leeyahay qorshaha ma raacayo. Richarlison waa ninkii xal goolka kugu shulalay, waana ninka labada dhaliyay ku bereer kuwa labaleyda ka dhalinaya koobka adduunka. Waxaa leeyahay goolkii fantastic uu xal dhaliyay slaabka ahaa goor hore ayuu ninka ku tijaabi baa leeyahay runtii. Tababarka waxaad tababar ku tijaabiso ayaadna si caadi u samayn kartaa, waxaad soo baratikayso unbaad samayn kartaa. Ninka Richarlisona wuxuu kusoo sameeyey xerada tababarka ayuu dhaliyay baa leeyahay runtii. Waa kaa isagoo tababarka midaa ku sameynaya. Ninkii Alisson Becker ahaana balaayada Liverpool haystay wuu ka sac badashtay. Alisson markuu Liverpool kasoo tegayay bilaa shaarib ayuu ahaa oo bahashan uu iska xiiray, laakiin World Cup hadda markuu ciyaarayo bahalkiisu soo deystay. Micnaha wuxuu leeyahay Liverpool shuushka saaran baan iska qaadaya, waa sac bedelasho, waxaan sac bedelashaa lahaa. Marka gool wuu leeyahay oo inta fadhiso, marmarka qaar waxaad is leedahay war meeshan bay kugu dhegan tahay, bal xagga iska fadhiiso, xagga loo sacbadashaa geeska saalka si micnaha wax uud u keento goola. Waa iska yaa mala awaal banooniga ka tirsan weeyaane. Ninka kan Liverpool maadaama season xun ku jirto oo ay jawaan dhibcood ka dambeyso hogaamiyaasha Arsenal Liverpool, ya ayaa ninka kan uu ka sacbadashay kooxda Liverpool. Wuxuu is leeyahay war nimankan ya balaayada kuwa haysayaan wadankaagu ya kaa raacin, isagoo xataa keed ku haya goolhaye Manchester. Kol waxaan is leeyahay isagii Tati ayaa laga rabaa labada nin bo laba nin gool haye ku tartama Premier League ya in uu mataqaanaa waqti kala siiyo. Laakiin iminku Alisson ayaa xalay kusoo bilowday ciyaartii. Laakiin ninka ugu weyn waddanka Neymar ayaa cabsi weyn laga qabaa inay ku dhacdo sidii 2004-tii. Marka ninka Neymar waxaa laga baqayaa dhacdadii 2004-tii oo kale koobka adduunka ee waddankiisi lagu ciyaarayay. Ninkan wuxuu ugu haray dhaawac oo Colombia ciyaarteedu ku dhaawacmay ya, waxaana waxa dhan keenaya dheeldheelkiisa oo kama karayo inuu dheeldheelo iyo banooni ku ciyaaro. Marka waxay ka baqayaan sidii koobkaas adduunka oo kale inuu waddankiis u seego, yacni waddankiisu ka maqnaado. Hadda labada ciyaar soo aadan baa leeyahay ninkan uma ciyaari doono, tan Switzerland iyo tan Cameroon. Haddii ay wareeg 16 kusoo baxaan buu ninkan Brazil u ciyaari doono baa leeyahay, inta ka horeysa uma ciyaari doono. Marka Neymar waddankiisu haddana sidii waqtigaa hore oo kale ayaa waxaa laga yaabaa inuu meel xun kaga haro ninka karuntii oo uu ka dhaawacmo. Brazil ayaan World Cup ku guuleysan tan iyo 2002-dii. Sanadkan waxay xoogooda isugu geynayaan in ay all the way ku guuleystaan koobka kan markii lixaad. Haddaba Neymar haddii uu wareega 16-ka usoo xaadirina December ayaa la filayaa, 5-teeda ayaa la filayaayo In Brazil ay ciyaarto wareegga 16-ka. Marka labada ciyaar soo aada group inuu ninkaas siigi doonaan arkaya Brazil, laakiin waa wadanka ugu qaybgelitaanka badan koobka adduunka, waana wadanka aan weligii tartankan aan marna seegin weeyaan, xataa wadanka ugu badan tartankan. Waxaana koobka ugu dambeeyay ku guuleystay 2002-dii ciyaari ka dhacay Japan iyo Korea. Midda kale oo ugu weyn ciyaaraha, waxaanu ku khalkhaalinaya baa leeyahay ciyaartooga freega ah Madrid ka bixi kara Asensio inuu yimaado kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa sida ugu khalkhaalinaya ciyaartooga Pedri hadda isku wadanka yihiin. Marka wuxuu leeyahay maadaama ninka uu free yahay, Pedri wuxuu leeyahay ya waan arki doonaa waxa dhaca oo ku dhaca xaala mustaqbalka Marcos Asensio, laakiin dhammaan ciyaartooga wanaagsani halka waxay u ciyaara waa Barcelona buu leeyahay runtii. Laakiin wuxuu leeyahay pressure kuma saaray saaxiibkay, isagaa go-aankiis kale u leeyahay runtii. Barcelona iyo Madrid waxaa jira ciyaartoy taariikhda u kala ciyaaray baa jira, laakiin ninka ugu dhibto badnaa wuxuu ahaa ninkii Figo oo intuu Barcelona toos ugu tagay Real toos ugu biiray. Laakiin waxaa jira ciyaartoy kale sida Ronaldo Burna Brazil, Laudrup oo kale, macalinka Spain maanta Luis Enrique hadda wata runtii, isna halkaa uu kala ciyaaray. Laakiin Figo buu ahaa ninkii buuqa dhalay 2000 ee kuwa intuu toos ugu baxay kuwana toos ugu biirayo. Ya Pep Guardiola markaasa marka Figo is hayaane marka taa wata. Marka Asensio baaq buu wuxuu ka helayaa Barcelona. Waxaa arkaysay dhowr ciyaartoy Barcelona oo Asensio dhexda kaga jiro, malaha qalqaalay ku hayeen baa leeyahay runtii. Xilli Jalabo uu heshiis ku kordhiya kooxda Blue, waana heshiis ilaa iyo 2028. Waa ninkii Champions lagu qaaday Jalabo, nin ciyaar malaysiin Jalabo ar Chelsea nin marka qaar waa ka hoos bixinaysa ka war New Chelsea marmarka qaar, laakiin adoo lisleeyahay wax ma qaadayaan ba hadda kahor iyago wax ma qaadayaan leeba waa zeer lahay bay Jalabo koobka ku qaadeen. Gabadha tanna waa gabar iyadoo live ugu jirta toddobaadkan ciyaarihii koobka adduunka, weliba iyadoo falanqeynaysa ciyaartii udhexeysay Denmark iyo Tunisia Talaadadii, ayaa waxaa loo soo sheegay in lifekeeda ku jirto hooyadeed inay geeriyooday, marka geeriyootay oo la dilay, markaa bay life ka baxdayo. Waa ciyaaryahanad weeyaan gabadha taa runtii, waana waxay u dhalatay Afghanistan bay u dhalatay runtii, laakiin waxay matashaa wadanka Denmark, waana gabar hore ugu soo ciyaartay kooxaha kubadda cagta ee Man City iyo Paris Germany. Ayaa todobaadka loo soo sheegay geerida hooyadeed iyadoo ku jirta liveka tabinta ciyaaraha koobka adduunka. Ugu dambeyntii, laacibka Haller ee Borussia intuu yimaaday aan weli xataa u ciyaarin ayaa todobaadkan markii labaad lagu sameeyey khaliin burada xaniinyaha ninkaa looga saarayay runtii, oo buru halka kaga taal runtii. Ilaa hadda siduu Borussia uu tagay umaanu ciyaarin, laakiin sidan fiican buu kusoo qaatay xagga lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta Ajax uu usoo dhaliyay 34 gool, laakiin weli Borussia ninka way sugayaan. Ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.